Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyahaga meediya. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: nabad sugidda Soomaaliya oo soo bandhigtay muuqaal laga soo duubay fanaan sheegtay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada Ahlu Sunna oo ku hanjabay inay magacaabayaan guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shaakir oo qadka telefoonka ka wada hadlay. Faahfaahin ka soo baxaysa guddoomiyihii hore ee Qandala oo lagu dhex qaarajiyey bartamaha magaalada Boosaaso. Taliyaha booliska Soomaaliya oo sheegay in heegan sare la geliyey ciidanka ammaanka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Duqeyn xalay mar kale ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe. Iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo weeraray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waa hagaag daawadayaal, waa 22-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba warka Hage Media oo intaa ka faahfaahsan. Nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay baahisay muuqaal soconaya 15 ilbiriqsi, kaas oo laga duubay fanaan ka shaqeeya maamulka gobolka Banaadir, kaas oo sheegtay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Fanaankan oo lagu magacaabo Gaarane ayaa waxa uu ka tirsanaa hobolada Waaberi ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inay xireen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xariga kadib ayaa fanaanka lagu magacaabo Gaarane ee ka tirsan fanaaniinta gobolka Banaadir waxa uu qirtay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda iyo sidoo kale macluumaadka. Muuqaal soconaya 15 ilbiriqsi oo lagu baahiyey barta Twitterka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa fanaankan uu ku sheegtay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Maalmihii dambe ayaa sirdoonka Soomaaliya waxay soo bandhigayeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo xubno firfircoon ka ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, laguna soo qabtay howlgallo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan howlgalladan ayaa waxay ka dhaceen caasimadda Soomaaliya, waxaana lagu soo qabtay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu weynaa macalinka dilaaga ahaa Ilka Case, kaas oo kasoo muuqday barnaamij gaara oo TV-ga qaranka Soomaaliya uu ka sameeyey macalinkan dilaaga, laguna soo bandhigay macluumaadkiisa barnaamij la yidhaah Gungaar oo ka baxa TV-ga qaranka Soomaaliya. Sidoo kale Abshir Gaarane Axmed oo ah fanaan u shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa hadda waxa uu kasoo muuqday muuqaal ay baahisay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, waxaana fanaankan uu qirtay inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa muddooyinka dambe waxay kordhiyeen howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo adeegsanaya xoga muhiim oo ay ka heleen dadka shacabka iyo sidoo kale saraakiisha sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xildhibaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan garabka Ahlusunna Wal-Jameeca, ayaa waxay ku hanjabeen inay magacaabayaan guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xildhibaanada Ahlu Sunna ee 20-ka gaaraya ayaa la sheegay inay ka gadoodeen xildhibaanada kale ee Galmudug. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn guddiga doorashooyinka, kuwaas oo ay sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku dhawaaqeen, balse aysan jirin wax magacaabisa oo xildhibaanada Galmudug ay u madax bannaan yihiin. Xildhibaanada Galmudug, gaar ahaan xildhibaanada Ahlu Sunna, ayaa waxa ay sheegeen inay magacaabi doonaan guddiga doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa waxay soo ifbaxday ka gadaal markii guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug lasoo magacaabay, inkastoo Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ay kasoo horjeesatay. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kana tirsan saraakiisha sarsare ee Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, ayaa waxa uu sheegay inay ka biyadiisan yihiin qaabka hadda ay wax u socdaan, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay afduubtay doorashada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug. Galmudug ayaa hadda waxay u muuqataa in ay yeelatay dhowr baarlamaan, islamarkaana laga cabsi qabo in magaalada Dhuusamareeb keliya ay ka dhacdo dhowr doorasho, taas oo ay usii dheer tahay doorashada laga filayo inay ka dhacdo magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa farageliyey khilaafka xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug, gaar ahaan warka ka soo yeeray Ahlusunna Wal-Jameeca. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qadka telefoonka wuxuu kula hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wuxuuna kala hadlay in la joojiyo kala aragtiduwanaanta iyo khilaafka ba'an ee xilligan ka jira deegaanada dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Sheekh Shaakir wuxuu ka codsaday in la dejiyo xaaladda, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday in cabashooyinka hadda jira la xalin doono. Doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug ayaa loo ballamay inay dhacdo 30-ka bishan, iyadoo sidoo kale la sheegay in xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug ay dhammaantood isku raaceen in doorashadaasi ay dhacdo 30-ka bisha, marka laga reebo gruubka Ahlusunna Wal-Jameeca oo dhinacu booday. Xasan Cali Khayre, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu tago magaalada Dhuusamareeb si khilaafka hadda ka jira soona ifbaxay loo xaliyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay faragelin qaawan ku hayso arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu sheego inay xilligan maamulayaan hanaanka doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug. Galmudug oo khilaafkeeda uu soo jiitamayay muddo dhowr bilooda ayaa hadda wax uu marayaa meel xasaasi ah, iyadoo sidoo kale hadda baarlamaanka lagu dhisay magaalada Dhuusamareeb uu kala jabay, iyadoo sidoo kale ay usii dheer tahay baarlamaanka madaxweyne Xaaf uu ku dhisay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay dooran doonaan madaxweyne ayna u badan tahay inay doortaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Arrinta Galmudug ayaa hadda waxa ay tahay hadalhaynta ugu badan ee ka jirta Soomaaliya, iyadoo baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee lagu doortay Dhuusamareeb ay ka go'an tahay inay doortaan musharax Qoorqoor oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato, sida wararku ay sheegayaan. Musharaxiinta isbahaysiga ayaa dhinaca kale waxa ay wadaan qorshayaal ay ku doonayaan inay ku noqdaan madaxweynaha cusub ee Galmudug, meeshana ay ka saaraan musharax Qoorqoor oo dowladda federaalk Soomaaliya ay wadato. Faahfaahin dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dil xalay ka dhacay magaalada Boosaaso, gaar ahaan bartamaha magaalada Boosaaso, kaas oo lagu geystay guddoomiyihii hore ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Guddoomiyihii hore ee Qandala oo lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistee, Maxamed Quurshe ayaa lagu dilay meel u dhow bartamaha magaalada Boosaaso, gaar ahaan hoteel uu ka deganaa magaaladaasi. Dilka ayaa la sheegay inay geysteen koox hubaysan oo ku hubaysan bastoolado, kuwaas oo ku dilay afaafka hore ee hoteel uu ka deganaa magaalada Boosaaso. Mas-uulkan oo ahaa guddoomiyihii hore ee Qandala laguna magacaabo Maxamed Quurshe. Kooxda dilka geysatay ayaa halkaasi ka baxsatay, inkastoo dilka kadib ay goobta soo gaareen ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka baaritaano ay sameeyeen ayaa waxaa la sheegay inay kusoo qabteen dhowr iyo toban qof oo looga shakisan yahay inay qayb ka yihiin ama ay ka dambeeyeen dilka guddoomiyihii hore ee Qandala. Ciidamada ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in dadkan hadda lagu hayo saldhigga magaalada Boosaaso, su-aalana la weydiinayo. Taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa waxa uu sheegay in heegan sare la geliyey ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho. Taliyaha oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay in ay ka war heleen digniino ku aadan in qaraxyo ay maleegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo fooleeyihiin magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in laba gaari oo laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa la doonayo in lagu qarxiyo goobo muhiim oo ku yaala caasimadda Soomaaliya. Si looga hortago arrintaasi ayuu sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar in ciidamada booliska heegan sare la geliyey. Taliyaha biliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliya har iyo habeen heegan sare ay ku jiraan, wuxuuna xusay inay ka hortagi doonaan weeraro shacabka Soomaaliyeed iyo laamaha ammaanka intaba lala beegsado. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in 21-ka bisha ilaa 24-ka bishan aan ku jirno ay macquul tahay in qaraxyadan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sidoo kale heegan sare gelisay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada sirta u qaabilsan ee xogta soo aruuriya si looga hortago qaraxyadan la sheegay inay ka dhacayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexena waxay sheegayaan in xalay duqeyn mar kale ay ka dhacday degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan ayaa la sheegay in lala beegsaday saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale fariisin Al-Shabaabku ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa wararku ay sheegayaan in duqeyntan ay dhacday saqdii dhexe ee xalay, islamarkaana ka dhacday degmada Jamaame iyo sidoo kale deegaano ku xeeran. Duqeynta ayaa la sheegay inay fuliyeen ciidamada Maraykanka oo garab ka helaya ciidamada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Danab la yidhaaho. Duqeymaha noocan oo kale ah ayaa kusoo lalaabtay gobolada Jubbooyinka, kuwaas oo lala beegsanayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo bartiisa Twitterka qoraal kooban soo dhigay ayaa weerarku waxa uu ku qaaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xilligan cadaadis ku aadan xilka qaadistiisa ay saaran tahay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu gadaal ka riixayo xilka qaadista madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in xildhibaano ka tirsan dimuqraadiga oo kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Maraykanka uu gadaal ka riixayo kuna cadaadinayo in xilka ay ka tuuraan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha dalka Ruushka, iyadoo la sheego in doorashadii kusoo baxay ay dalka Ruushka ay qayb weyn ka qaateen. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Media waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.